Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka ayaa Khamiista 14-ka Noofembar socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wafdigu intayna soo gaadhin magaalada Boorama soo dhaweyn loogu sameeyey degmada Dila oo afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa loo soo galbiyey dhinaca magaalada Boorama, waxaana duleedka magaalada Boorama wafdigu ku qaabilay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobta erayo soo dhaweyna kasoo jeediyey duqa magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Aad baan ugu faraxsannahay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal, oo runtii degmada Boorama ugu socdaa howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno. Hadalku ma badnaa maanta, waa la heli doonaa insha Allaahu, laakiin imika waxaan ku soo dhoweynayaa unoo kelmaddaydu ay ahayd soo dhoweyn.
Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelyaa ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim deg deg baynu soo gabagabayn doontaa. Iminkana waxaan kusoo dhawaa, hadalladuna waa inoo dambeynayaan, in badan baynu wada joogi doonaa, waa run wixii aanu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu mahadcelin ka bixinayaa soo dhoweynta.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka uu ku yimiday magaalada Boorama.
Waxaan u soconnaa in gobolkii oo wax looga baran lagu sheegsheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Cidda laga tabanayo oo annaga weeyaan, qarankan ka midna annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qaranka annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay wadadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn. Qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani, oo wixii maaragtay suuragala waa laga qabani. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay kolka laga bilaabo qodida saxaafadda hadalka inta xunna inaad aad fidisaan maahayna, inaad had jeer mar walba markay dhibaata jirto waxaa idinka rabaa inaad xagga wanaagga u fidisaan, laakiinse inaad wax yaroo macno lahayn ama qof inaga fallaago aan wanaagsanayn oo si xun dhaqmaya inaad buunbuunisaan oo qaranka garab dhigtaan laydinkama baahna.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.